Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada warka duhurnimo. Qodobadaad ku dhagaysan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya:
Shacabka magaalada Muqdisho oo u hambaliyeeyey warbaahinta KNN sanad guurada 15aad ee kasoo wareegtay aasaaska Raadiyo Kulmiye.
Ururka wardoonayaasha Soomaaliyeed oo Raadiyo Kulmiye ugu hambaliyeeyey sanad guurada kasoo wareegtay markii la asaasay.
Maamulka sare ee Ilaacadda Kulmiye oo abaalmari guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha Ilaacadda Kulmiye.
Midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo KNN u hambaliyeeyey 15 sano guurada kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay.
Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo hambalyo u diray aasaaska Raadiyo Kulmiye.
Shacabka iyo bahda saxaafadda Kenya oo iyaguna hambalyo u diray KNN.
Shacabka magaalada Jowhar oo hambalyo u diray sanad guurada 15aad ee kasoo wareegtay aasaaskii KNN.
Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka doodaya mar kale qabyatirka dastuurka xilli fadhigu uu ku furmay jawi caadi ah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Mar kale duhur wanaagsan, kusoo dhowaada warkii Raadiyo Kulmiye. Waa Isniin, 9-ka bisha Februari sanadkan 2026-da. Wadajir waxaa halkan idinkaga akhrinaya anigoo Abshir Cabdi Jaamac iyo weliba Amaal Yuusuf Macalin.
Aan ku bilaabee, shacabka magaalada Muqdisho ayaa Raadiyo Kulmiye ugu hambaliyeeyey 15 sano guuradii kasoo wareegtay markii Raadiyo Kulmiye la asaasay. Waryahayaga Daahir Abshir Xasan ayaa soo jeedinay.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si weyn ugu hambaliyeeyey shabakadda warbaahinta KNN oo maanta u dabaaldegaysa 15 sano guurida markii dhidibada loo aasay. Shacabka ayaa intooda badanaa ku faraxsanaa, islamarkaana sheegay in ay si weyn uga heleen wararka iyo barnaamijyada idaacadda ka baxa, iyagoona ku ammaanay in idaacadda Kulmiye 15 sano kadib ay sii shaqaynayso, islamarkaana ay u adeegayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dee aan ilaa iyo maalinta aan dhegaysanayey ilaa maanta la joogo, waxaan u malaynaya habeen haddaan moogaado, laba habeen ma moogaado.
Barnaamijyo si gaar ah ma jirtaa oo xiisaysid oo aad mar walba ka dhegaysato aan la oran karaan barnaamijyadaas marna kuma dhaafaan?
Barnaamijka la yidhaahda Kalamaan ayadoo soo ma ahan. Dee waa meesha keliyaheba waxaan ku aan ka laysaba baasha oo aan ka kariyo oo siyaasadda lala socdo oo abwaaniinta aan kuu sheegaya ay ku kulmeen. Marka Kalamaan anigu waan ku xidhanahay, waan ka aruuriyaa, waan ka qoraa.
War Kulmiye 15 sanaa sheegaysaa, war 50 sano dalkan joog, jirow joog aan leynahay, mafahamino? Idaacadda keliye oo ummad Soomaalida ay u adeegto waay Kulmiye. Maasha Allah, yaa heli karo horta Kulmiye amalaa? Ay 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 ay, war horseedka dalku waay be maalinta adeeg. Kulmiye yaa heli karo? Hambaliyo, hambaliyo Kulmiye. Waa guulaysateen, shacabka u adeegteen, Soomaaliya u adeegteen. Dalka hadda idinka hor meeshan taraabiyan malaga hadli jirin, idinkaa imaadeen shacabka codadkooda si xurnama u siisan. Waa idaacadda dhexaad oo madax bannaan. Kulmiyow, jirow joog, mafaamino? 100 sano dalkan joog. Kulmiyow, ummaddaa maamul, war dadkaa maamul. Kulmiy amal yaa heli karo? Alla, Kulmiy waxaan jeclaalahay isuugaya inaan tago, aan fadhiisto, aan war aan ku tobiyo, mafaamino? Waa raadii fiican. War Kulmiy dhegaysigeeda haddaa marka mal hadda waa soo rooraa, waa soo rooraa idaacaddan shidanaa. War maanta Kulmiy maxay sheegtay? Kulmiy saanay sheegtay, isboortiga, siyaasadda, wax walbo iyo hadalkan isku dheelatiran. Yaa heli karo? Kulmiyow, waxaan leeyahay barwaaqay.
15ba mar haddaa jirsatay jire jooga, keep going, hora uu sii socoto insha Allah, meeshaada agsii wado shaqada ee wado.
Barnaamijyo gaar oo aad aad u xiisaysato oo idaacadda ka baxa oo jeclaaleed ma jirtaa?
Wallaahi idaacad marba haddii wax walba oo caalamka dhan inay socodsiisaa mo anakoo gurigeena joogno.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay meel walba ma tagi karnaysaane, xogta noo soo gaarsiiya insha Allah.
Mar walba ku taxantahay Soomaa waa dhegeysataa?
Waa ku taxanahay.
Waxaan u hambalyaynayaa idaacadda Kulmiye kaalinta ay ka qaadatay warbaahinta Iyo baahinta wararka gobollada iyo caasimadda intaba waa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, congratulation.
Idaacadda Kulmiye waxaan leeyahay hambalyo. Waa idaacad runtii in muddo ah soo shaqaynaysay, runtii wakhti badanna u soo hurtay shacabka Soomaaliyeed tebinta warar xaqiiqo ah. Runtii 15 sano jirka aad maanta aad gaarteen waan kaga hambalyaynaynaa.
Ma jiraa barnaamijyo aad si gaara u xiisaysid oo aad ka dhegaysatid?
Wallaahi waxyaabo badan aa jiro, tartamada Ramadaanka camal waa ku teexanahay. Sidoo kalena waxyaabaha aan ku teexanaha waxaa ka mid ah ii sheeg barnaamijyadan la soo daayo oo aad u qosolka badan, ayadoo lagu salaynayo siyaasadda ama markaas xaaladda waddanka ka jirto oo mar walba lagu cabiraayo, runtii oo dad badan ay ku xiran yihiin. Runtii waana idaacad inta badan aniga aan dhegaysto warbixinteeda.
Kulmiye waa u hambaliyeen, halkaan ugu hambaliyeen. Waxaan leeyahay guulaysta weligiin, maadaama aad tihiin saxaafad Soomaaliyeed oo dalkan u shaqaynayso muddo badanna ee dalkan ka shaqaynayso, maadaama aad tiri 15 sana ay kasoo wareegatay sanad guuradii Kulmiye, ilaa hadda aan laftirkayga waa aamin lahaa, sababtoo Kulmiye waxaa isleeyahay sanad ma jirta isdhehayba, macnaa waaba yaabanaya. Waxaan leeyahay waqti badanaa soo marteen dalkan oo xaalado badan ku jira soo aragteen. Marka waxaan leeyahay Kulmiye guulaystaa leeyahay weligiin.
Si kastaba ahaatee, waxaa soo taraya hambalyada kala duwan oo ay dirayaan shacabka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, iyagoona aad ugu faraxsan 15 sano guurada kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasay shabakadda wararka ee Kulmiye.
Ururka wardoonayaasha Soomaaliyeed oo Idaacadda Kulmiye ugu hambaliyeeyey sanad guurada aas-aaskii Raadiyo Kulmiye. Sahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Ururka Wardoonayaasha Soomaaliyeed wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa maamulka oo ugu horeeyo agaasimaha Raadiyo Kulmiye Burhaan Diini Faarax, tafaftirayaasha, dhammaan howlwadeenada naftooda u huray KNN oo maanta u dabaaldegaysa sanad guurada 15aad ee markii la aas-aasay. Muddo 15 sana KNN waxa ay door ka qaadatay horumarinta saxaafadda madaxa bannaan, ilaalinta xorriyadda hadalka iyo u doodista xuquuqda aadanaha. Warbaahintan waxay cod u noqotay kuwaan codka lahayn. Ururka Ribootarada Soomaaliyeed wuxuu si gaara u bogaadinayaa kaalinta KNN ay ku leedahay wacyigelinta bulshada, dhiirigelinta dowlad dhiska iyo adkeynta isla xisaabtanka hay-adaha dowladda. Waxa ayna tusaale u tahay warbaahin u adeegta danta guud. Waxaan ku boorinaynaa KNN inay sii xoojiso himiladeeda warbaahineed, ilaalinta anshaxa saxaafadda iyo difaaca xuquuqda aas-aasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Mahadsan tahay Saare Cabdirasaaq Maxamed. Iminkana maamulka sare ee Raadiyo Kulmiye KNN ayaa abaalmarino guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha Raadiyo Kulmiye. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Maanta oo ah 9-ka Februaayo, idaacadda Kulmiye ayaa u dabaaldegaysa 15 sano guradii kadib aasaaskii Raadiyo Kulmiye. Maamulka sare ee Raadiyo Kulmiye ayaa guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha idaacadda bilado ay ku mutaysteen shaqo wanaagooda. Shaqaalaha la guddoonsiiyey bilad sharafta waxaa ka mid ah madaxa maaliyadda Raadiyo Kulmiye Maxamuud Yuusuf Xaydar, madaxa barnaamijyada Raadiyo Kulmiye Sumaya Daahir Salaad, wakiil wareedka Raadiyo Kulmiye ee deegaanada Puntland Saciid Xasan Faarax. Mas-uuliyiinta guddoonsiiyey bilad sharafta shaqaalaha KNN ayaa uga hambaliyey shaqaalaha kaalintooda ku aadan horumarinta idaacadda. Mas-uuliyiinta hadle ayaa waxaa ka mid ah maariya ku-xigeenka tiyaatarka qaranka Maki Xaaji Banaadir, agaasimihii hore ee waaxda warfaafinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Wiish, agaasimaha waaxda ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka tiyaatarka qaranka Axmed Abuukar Abuunaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. 15 sano guuro wanaagsan. Bismillaahi maaleyda muftaax inaan uga yeelo magaca Eebe dhambaalka mawduuca soo gudbintiisa fariinta meelmarinteeda mar walba inaan ku bilaabo waa mahuraan aan la horeenin. Kulmiyow magac dheer mashriq iyo magrib, mii iyo magaaliyo meel kastoy bulsha joogto ibni aadmi ka muuqdo gaaray oo macna weyn leh Allah kugu manaystay. Macriifadaada shanta qaarad ka wada muuqdaan KNN. Maasha Allah, tabintaadiyo arag maqalkaaga nadiifka aad baa loogu maqsuuday bulshada, waa mahadiyeen. Munaasabadda 15 sano guuradaada inaan ka qayb galno maanta waxay noogu fadhidaa macna gaar ah iyo muhiimad ballaaran. Alfa mara mabruuk Kulmiye, mahadsanid KNN. Maanta inaan ku nidhaahno mar walba kuu hambalyayno, muraadkaaga maqbuul, mukamil iyo mustajaabo, mar walba kuugu ducayno, waxaad mutaysatay waaye. Alfa mara mabruuk KNN.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin bahda warbaahinta KNN. Runtii waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, hambalyo, hambalyo, sanad guurada wacan. Sanadkan 15aad waxaan rajeynayaa inuu maaragtay noqdo sanad wanaagsan oo runtii howlihii aad soo qabateen, maadaama aan ogahay in marxalado badan aad dalkan ka soo bixiseen. Runtiin warbaahinta waxay ku jirtaa tiirarka dalka, tiirarka ugu muhiimsan oo warbaahin la-aanteed dalkan waxaan ognahay godka uu ku jiray kama soo baxeen. Runtii warbaahintan waxay soo saartaa dhalinyaro badan. Dadkii ka shaqeeyey oo aan intooda badan aqaano, dadkii hore meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay idinkana hambalyo dadaalka aada soo geliseen warbaahintan inay maanta heerkan quruxda badan ay gaarto. Waxaan leeyahay Burhaan Diini oo ah hadda agaasimaha iyo dhabahaan howlwadeenada la shaqeysana, waxaan rajeynayaa in 15 kale oo ka badan inaad maaragtay sii wadaan dadaalkiina.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadsan oo halkan iskugu kaana keenay. Kabacdina waxaan u mahad celinayaa madaxda sare ee idaacadda Kulmiye, maamulkeeda iyo shaqaalaha dhammaantood. Aniga magacaygu waa Maxamuud Yuusuf Xaydar, madaxa maaliyadda ee idaacadda Kulmiye. Waxaan rajaynaynaa, waa nala ammaanay, waa naloo duceeyey, annaguna inaan ducadaas iyo ammaanta nala ammaalay aan kaalinteeda ka soo baxno oo aynu shaqadii hore aan ugu haynay ummaddeenna inaan sii laba jibaarno, nin walbaba qaybta uu kaga aadan yahay. Waana rajaynayaa kolleyba uun shaqaalaha waa ku kalsoonahay. Sidaa daraaddeed mahad waxaa iskale ummadda noo soo hambalyeysay, gaar ahaan iyo guud ahaan labadaba, iyo shaqaalaha idaacadda Kulmiye, mas-uuliyiinteeda sare iyo kuwa dhexiyo kuwa hooseba. Sidaas la ajligeed waa mahadsantihiin ayaan leenaha annaguna.
Shaqaalaha la guddoonsiiyey bilad sharafta ayaa ka mahad celiyey abaalmarinada la guddoonsiiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Siciid Xasan Faarax. Waxaan ka mid ahay wariyaasha idaacadda Raadiyo Kulmiye ama KNN muddo usoo shaqaynayay. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinaya Alla subxaana wa tacaala oo dhammaanteena nagu gaarsiiyey inagoo caafimaad qabna, guul iyo barwaaqo inagu gaarsiiyey inaynu sanad guuradii 15aad ee idaacadda aynu dabaaldegno. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka idaacadda, shaqaalaha iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee idaacadda Raadiyo Kulmiye. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. 15 sano ayaa u dabaaldegaysaan sanad guuradeedii. Mudda idaacadda soo shaqeynaysay, duruufo kala duwan ayay kusoo shaqaysay. Duruufaha kala duwan ee idaacadda kusoo shaqaysay haddana waa usoo dhabar adeegtay. Dhalinyaro ayaa usoo shaqeeyey oo markaas bulshada si wanaagsan ugu shaqeeyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada idaacadda Raadiyo Kulmiye ka shaqeeya oo ah dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira, islamarkaasna ah dad nadiifa, aada u wanaagsan, haddii la gacaltooyo iyo weliba sidoo kale wanaag badan uu ka muuqdo. Dhalinyaro aan u kala hadhayn qofka markaasi shaqaalahooda inay soo dhaweeyaan oo ay dhinac walba iska taagaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idinku abaalgudo ama idinku mahad celiyo garan maayo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa idaacadda Raadiyo Kulmiye oo igu maamuustay shahaado sharaf ay markaasi tiri waxaan kugu maamuusaynaa shaqadii wanaagsan ee idaacadda usoo qabatay. Waxaan aaminsanahay inaanan shaqaalaha kale aanan waxba ka duwanayn, laakiin safarkaa dheer iyo maadaama aan gobol kale ka imi aan filayaa in sidaas laygu siiyey. Laakiin waxaan leeyahay dhammaanba shaqaalaheena isku mid aynu nahay, waxba kuma kala duwanin. Idaacaddoonu wada shaqaynaynaa, si qurux badan oo shaqaynaysa. Waxaa dhici karta inay iga shaqa badan tihiin, inay iga dadaal badan tihiin, inay iga hawl badan tihiin. Aad iyo aad waxaan kaga mahad celinaya shaqada wanaagsan aad bulshada u haysaan, gaar ahaan sida aniga iisoo dhaweyseen. Waxaan aaminsanahay inaad tihiin dadkii ugu wanaagsanaa oo loo yimaado, qof uu yimaado islamarkaasna uu kala qayb galo sanad guuradooda iyo weliba shaqooyinka kale ay halka idaacadda u hayaan. Dhalinyaro aada u wanaagsan, nadiifa, middo midka kale uu ka wanaagsan ayaan u imi. Adeerkay Xaydar ayaan si gaara ugu mahad celinayaa oo ah nin markaasi dhalinyaradiisa si weyn u wada, si weynna ugu shaqeeya, isla markaasna aan la arag hal qof oo kasoo cabanaya, dhammaantood isku si ay u yihiin. Adeer Xaydar, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa gudoomiyaha idaacadda iyo weliba sidoo kale agaasinka idaacadda oo dhammaantood aan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. 100% waan ka mahad celinaya. Shaqo wanaagsan ayaan rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa aynu guul ku gaadhno inagoo isku duuban wada shaqaynayna, sidoo kalena aynu markaasi qayb weyn kasii noqonno shaqada bulshada aynu hayno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aan iyadana leeyahay guulayso walaal, shaqada bulshada u haysano waad ku mahadsan tahay. Sumayo Oo ka mid ahayd dhalinyarada maanta halkan shahaada nagu guddoonsiiyey. Sumayo waa qof dhalinyaro ah, haddana gabadh ah, haddana madaxa barnaamijyada idaacadda ah. Shaqo fiican bay u haysaa, wax badan oo ay ka bedeshay barnaamijyadii hore ee idaacadda ayaan arkay. Waxaan leeyahay Sumayo, waad guuleysan doontaa, waxaad noqon doontaa maamulada guud ee idaacadaha ama guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn mahad oo dhan Allah subxaana watacaala ayay u sugnaatay. Marka xigta dhammaan saaxiibada, shaqaalaha, howlwadeenada iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha dhammaanba ku xiran warbaahinta Kulmiye ayaan la qaybsanaynaa hambalyada iyo farxadda dabaaldega 15aad ee kasoo wareegatay aasaaska Raadiyo Kulmiye. Maanta oo kale 2011 ayaa Kulmiye la aasaasay. Aniga Kusumay ahaan waxaa sharaf weyn ii ah in sanadkeyga labaad aan la dabaaldegayo, farxadana aan la qaybsanayo dhammaan maamulkeyga, shaqaalahayga, saaxiibadeyda qaaska ah iyo weliba qof walba oo magaca Kulmiye ku abtirsada. Marka xigta waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay in maamulka iyo shaqaalaha iyo agaasinka dhammaanba ay ii garteen in maanta ay i guddoonsiiyaan shahaado sharaf, taasoo liigu abaalmariyey dadaalkeyga, dhabar adeegeyga, howlkarnimadeyda iyo shaqada adag ee hagar la-aanta ah aan u hayo warbaahinta Kulmiye, anigoo ah madaxa barnaamijyada ee KNN. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay sanad guuro wanaagsan, hambalyo, farxad nagula dabaaldega. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanado kale oo badan oo farxad leh inaan sii wada joogno oo farxadda aan wada qaadano. Dhammaan saaxiibada kale ee howlwadeenada KNN iyagana waan u mahad celinayaa dadaalkooda iyo howlkarnimadooda iyo weliba shaqadooda wanaagsan iyo qaabka quruxda badan ee walaalnimada iyo wanaagga leh aan u wada shaqeyno, ixtiraamkana uu sii dheeryahay. Kama dhigna shahaadooyinkan dadka qaaska la guddoonsiiyey in anaga aan ka wanaagsannahay shaqaalaha kale, balse iyagana waxaan rajeynaynaa inay sii dadaali doonaan. Sanadada dambe aad arki doontaan wejiyo kuwan ka duwan oo soo dadaalay, dadaalkoodana lagu abaalmariyey. Dhammaantiina waa mahadsantiin.
Dhinac kale, Xaawo Moogo oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba oo muddo dheer ka mid ahayd dhegeystayaasha Raadiyo Kulmiye ayaa cabirtay dareenkeeda ku aadan 15 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska Raadiyo Kulmiye, waxayna hambalyo u dirtay maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Kulmiye.
Waan ku dhowahay, maasha Allah, waan ku faraxsanahay in aan kasoo qayb galay sanad guurada 15aad, maasha Allah, Kulmi ay noo qaangaartay KNN. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo intaan horumarkasii wanaagsan oo rajeynaa. Inta badanba waan dhegeystaa, mid walba waan dhegeystaa, midka subaxda kasoo baxo, midka galabtii, midka oo dhalinyarada ay leedahay hadduu hawada kasoo baxa dadka u dhexeeya, maasha Allah. Marka barnaamijyadeeda aadan ugu taxana waan jeclaa. Runtii way dhammaystirantaha, maasha Allah. Dad aqoon-yahano ah oo dad heer sare ah wax walba usoo dhamaystira. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay hore usii socda, way dhammaystirantaha, maasha Allah.
Mahadsanid Xuseen. Midowga dugsiyada gobolka Banaadir ayaa KNN ugu hambaliyeeyey 15 guurada ka soo wareegtay aasaaskeedii. Daahir Abshir Xasan ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa waxay hambalyo u direen shabakada wararka Kulmiye oo maanta u dabaaldegaysa 15 sano guurida kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasay. Qaar ka mid ah maamulayaasha iyo macalimiinta wax ka dhiga iskuulladaasi ayaa hambalyo iyo sidoo kale bogaadin u diray shabakada wararka Kulmiye, waxayna ku ammaaneen shaqada wanaagsan ee u hayso idaacaddu dadka Soomaaliyeed, iyagoona si gaara u tilmaamay barnaamijyada ay ka helaan islamarkaana ay uga taxan yihiin idaacadda. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaan ku naqaanaa tebinta warar lagu kalsoon yahay, barnaamijyo waxbarasho oo runtii bulshada inteeda badan ay wax ka bartaan, wacyigelin joogto ah iyo maxaan ku dhahaa dhisidda mustaqbalka daa'irta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo munaasabadda sanad guurida 15aad ee idaacadda Kulmiye. Waxaan rajaynaynaa sanado badan inay sii jirto horumar iyo hawsha wacan ee ay ku jirtana inay daa'imtaan rajaynaynaa. Aaday u mahadsan yihiin idaacadda bahda Kulmiye, maamulka, wariyayaasha, howlwadeennada iyo cid kasta oo ka shaqaysa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo munaasabadda 15 guurada kasoo wareegtay aasaaska idaacadda Kulmiye. Si fiican waxaan aad u xiiseeyaa oo aan habeenna aan seerayn oon dhegeystaa wararka 24-ka saac. Maalintii oo dhan waxaa lagu maqan yahay shaqo iyo waxbarista ubadka Soomaaliyeed. Waxaan dib u dhegeystaa wararkii 24-ka saac idaacaddaas iigu kaydsan aniga waan ku taxanahay. Waxaan si gaara aan marna iiga seegin barnaamijka Kalamaan oo runtii aad iyo aad xigmad iyo maxaan ku dhahay ogaal ku baxo, markastana ka turjumo Dhacdooyinka jiro Soomaalida, dad kala duwan oo abwaano iyo runtii idaacadda waxaa sanado badan barnaamijyada su-aalaha u diyaarinayay iskuullada Banaadir Zone oo xubin ka ah, weliba xubno firfircoon ka ah Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Barnaamijka taariikhda dalka iyo maxaan ku dhahaa bisha barakeysan ee Ramadaan waa barnaamij aada muhiim u ah. Idaacadduna bahda waxbarashada oo dhan ay xiriir la leedahay. Sanad kastaba dhowr iyo 20 dugsi ayay tartan u qabataa. Taasna waxay ku tusaysaa xiriirka maaragtay ka dhexeeyo raadiyaha iyo bahda waxbarashada. Weliba raadiyuhu wuxuu gaarsiin karaa bahda waxbarashada in ka badan inta aysan aqoonta gaarsiin karin. Haddii dugsiga dhowr boqol ay dhigato, idaacaddu waxay gaarsiin kartaa duruusta iyo wacyigelinta iyo wanaagga ka baxa malaayiin qof oo hawada ka dhagaysanaya. Marka runtii aaday saameyn u leedahay idaacadda. Waxaana rajaynaynaa idaacadaheennu inay ku daydaan idaacadda tusaalaha ah ee Raadiyo Kulmiye, sida wanaagsan ay u tabiyaan macluumaadka, aqoonta, wacyigelinta iyo horumarka dalka ay uga shaqaynayso. Waxaan ku naqaanaa idaacad warka hadday noqotay barnaamijyada dhinaca togan ka fiiriso, marnaba aanan ka shaqayn.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa Raadiyo Kulmiye u diray hambalyo ku aadan aasaaskeeda. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Xilli maanta idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho u dabaaldegayso sanad guurida 15aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay 9kii Febraayo 2011 ayaa waxaa soo taraya hambalyada kala duwan ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya u dirayaan iyo shacabka Soomaaliyeed idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaana idaacadda Kulmiye ugu hambaliyey sanad guurida 15aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay. Xildhibaanadu waxay sheegeen qaarkood inay u xiiseen dhegeysiga warbaahinta Kulmiye, ayagoona ku sifeeyey inay tahay warbaahin dhexdhexaada oo bulshada Soomaalida u adeegta. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa sheegay qaarkood in idaacadda Kulmiye ee qayb ka qaadatay halgankii dalka loogu xoreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa kuwan xildhibaanadaasi.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta fursad u helo inaan u hambaliyeeyo bahda Raadiyo Kulmiye. Runtii bahda Kulmiye meel walbay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Intii iyadoo shaqadan ku jirta ama bahda Kulmiye ka mid ah tii alo u timidana waxaan leeyahay Jannat Alfirdowsa. Inta hadda joogtana waxaan leeyahay waqti qurux badan iyo shaqo qurux badan iyo maalmo qurux badanna inay idin qaabisho, adduunyada idinku qaabishaan rajaynayaa. Runtii Kulmiye waxaan aaminsannahay dalkan inay u shaqaysa aysan ka shaqaysan. Sababta aan sidaas u leeyahay waxay waa xili adag oo dalkan khawaarijtu ay dadka afka aamusisay ayay Kulmiye ay waxay dhahday nama aamusin kartin. Dowladnimada Soomaaliyeed Kulmiye hiilay u tahay. Dowladnimada Soomaaliyeed Kulmiye waxay tahay toosin. Xilliga dowladnimada qaldantana way toosisaa, xilliga ay dowladnimada taageero u baahan tahayna garab iyo gaashaan ay u tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan, gaar ahaan madaxda bahda iyo saxaafiyiinta, min shaqaalaha yar oo albaabka joogo ilaa qofka ugu sareeyo Raadiyo Kulmiyana.
Waxaan ku xusuustaa idaacadda Kulmiye howl aad iyo aad u badan ayay qaranka Soomaaliya u haysaa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leenahay. Waxyaabo badan oo ay ka hadashaa jira, sida ciidamada Soomaaliya ay howlgallada uga wadaan dhammaan gobollada dalka meel kasta ay joogaan iyo guulaha ay ka gaareen la dagaalanka nimanka argagixisada ah. Marka idaacadda Kulmiye waad mahadsantihiin, dabaaldeg wanaagsan. Waxaan hambalyo idinkugu diraa mar labaad adinka iyo shaqaalihiinna, hambalyaan idin leenahay, guul guul iyo gobonnimada. Aniga idaacadda waa badanaa waa dhegeystaa, inkastoo meelaha qaarkood aanan u helin oo aan in badan ku maqnay gobollada dalka qaybo ka mid ah. Haddana waxaan aad u xiiseeyaa qarannimada iyo sida ay u toosiso ummadda Soomaaliyeed iyo say garab u siiso ciidamada xoogga dalka Soomaalida ama ciidamada qalabka sida, shaqooyinka adag ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed dhinaca amniga iyo ma taqaannaa howlgallada ay ka wadaan gobollada. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Kulmiye idaacadda, waana idiin mahad celinayaa. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idaacadda Kulmiye ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegaysa sanad guurida 15aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay oo markaa ku beegan maanta oo kale 9kii Febraayo 2011.
Shacabka iyo bahda saxaafadda dalka Kenya ayaa hambalyo u diray KNN. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi ka soo diray.
Muddo 15 sano ah oo shabakadda wararka ee Kulmiye ay astaan u tahay ka runsheegidda xaaladda waddanka, wacyigelinta bulshada, u hadlidda dadka codkooda meelaha fogfog aysan gaari karin, iyo in dowladnimada la garab istaago oo cid kasta oo caqabad ku ah dowlad Soomaaliyeed oo dadka u adeegta oo la helo oo meel looga soo wada jeesto, la dagaalanka qabyaaladana ay kaalin ka qaadato. Waxaa muuqata in maanta bahda Kulmiye ay u dabaaldegayaan 15 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska shabakadda wararka ee Kulmiye. Kulmiye waxaa soo maray wariyayaasha Soomaaliyeed kuwoodii ugu tayada badnaa haatanna ka shaqeeya. Wariyaal ayaa naftooda waayey inta ay ka shaqaynayeen KNN, kuwo kale ayaa dhaawacyo ay soo gaareen, waxaana ay ku dhiiradeen dhammaanba inta dhimatay iyo inta noolba in ummadda Soomaaliyeed ay helaan macluumaadyo rasmi ah oo xaaladda waddanka la xiriira, xitaa iyagoo og in qaarkood naftooda ay khatar u gelinayeen. Shabakadda wararka ee Kulmiye waxaa 15 sano kadib weli ay tahay astaan muujinaysa in xoriyad hadal dhammaystiran ay ku shaqayso, ayna soo bandhigto wax kasta oo la xiriira dhacdooyinka maalinlaha ah ee dadka qaar ka qarsoon oo bannaanka lasoo dhigo. Shabakadda Kulmiye sidoo kale waxa ay diiradda saartaa wacyigelinta bulshada, sida arrimaha qabyaaladda oo laga wacyigeliyo, falalka xagjirka ah iyo midnimada oo lagu wacyigeliyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Shabakadda wararka ee Kulmiye gudaha waddanka oo keliya lagalama socdo ee waxaa barnaamijyadeeda iyo wararkeeda toos lagala socdaa guud ahaanba caalamka, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda jooga ay kaga xiran yihiin baraha internetka ee Facebooka, YouTube-ka iyo TikTok-ga oo si toos ah wararka iyo barnaamijyada Kulmiye loogu baahiyo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo Kenya ku sugan ayaa ka mid ah dadka sida weyn ugu xiran shabakadda wararka ee Kulmiye, iyaga oo 15 sano guurada KNN ugu hambaliyeeyey hoggaanka ugu sareeya iyo howlwadeennada shabakadda, kuna tilmaamay in ay dhabar adeeg kusoo gaareen halkan, loona baahan yahay inay sii laba jibbaaraan dadaalada ay ugu jiraan baahinta xogaha rasmiga ah ee waddanka iyo wacyigelinta qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maslax Buukaraada, u mahadsan tahay. Magaciigu waa Baashi Cumar, waxaan ahay agaasimaha TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Run ahaantii, sanad guurada 15aad ee Raadiyaha Kulmiye, codka bulshada, run ahaantii waxaan dhihi karaa waa codka bulshada. Aad baan ugu hambalyeynaya dhammaan dhegeystayaasha oo runtii in badan oo badan Raadiyaha Kulmiye ee ka mid ah dadka ku taxan, sidoo kale howlwadeenada iyagu iyo bahda warbaahinta ee Raadiyaha Kulmiye ee ka shaqeeya iyo maamulkaba. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maadaama 15 sano runtii waqti sahlan maahan. 15 sano oo madadaalo iyo barnaamijyo siyaasadeed iyo wax kastoo bulshada dhanka arrimaha bulshada ah aad ka haqabtirayseen.
Idaacadda Kulmiye muddo intaa ka badan inay jirto joogtaan rabnaa. Anugu si shaksiya waxaan u dhegaystaa Kalamaan. Kalamaan waa dadka keliya ee si dadban wax u geli kara, si togonna wax u geli kara. Marka waxaan leenahay idaacadda Kulmiye jira oo jooga, bulshada waxaad u qabateenna waa la isla arkay, itusi taabsiiyey. Weliba si gaara abwaankayga Abwaanguurana waa salaamaya iyo dhammaan bahda shaqaalaha oo aad adigu ugu horreysid. Waxaan leenahay war hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anoo e wariye Canab ona ku sugan beledka Nairobi, weliba sharaf gaar leh inlaha in ana fariintay hambalyada sanad guurada 15aad ana kabiiriya bahda saxaafadda ee Raadiyo Kulmiye. Runtii Raadiyo Kulmiye waa idaacad saameyn gaar ee ka dhale bulshooda dhatiye, wariyaal tayalena iyo roogan. Welibana ana siin rajeeyay sanado kale oo hor leh guul iyana siin rajeeyay. Hambalyo, hambalyo siin lahaa Raadiyo Kulmiye.
Oo isagoo ah barnaamij si gaar ah uga warrama dhacdooyinka maalinla ah ee siyaasadda gadgadoonka ku dhisan ee geyga Soomaalida. Howlwadeennada maamulka iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta waan uga mahad celaynaa, annagoo ah dabcan dadka dhegeystayaasha ah. Waxaan leenahay jira oo jooga, Ilaahayna shaqo intaa ka badan ahayd waafajiyo.
Waxaan u rajaynaynaa intaasii ka badan in ay maaragtay sii wado shaqada wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed ay u hayso. Mar kale waxaan hambalya leeyahay idaacadda Kulmiye iyo weliba Maslax Abukar Xaaji oo ah wariyaha u jooga dalkani Kenya, sidoo kalena xogaha iyo dhacdooyinka ka dhaca dalka Kenya halkan ka gudbiya.
Waliba inta uun ka hambaliyay idaacadda Radio Kulmiye oo 15 sano jirsatay. Waliba kumid ahaa wariyaalka sida gaarka un ku howlgala magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waliba lahaa hambalyo hambalyo. Walina kumid ahaa wariyaalka sida khaaska sida gaar ahaaneed un ku dhegeysaa online-ka ama live streamka. Marka waliba lahaa hambalyo hambalyo, sanad guuro wacan, sanadka horta insha Allah.
Waa Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi idinka soo leh KNN guud ahaanba howlwadeennadeeda, hoggaankeeda iyo dhegaystayaasheedaba hambalyo hambalyo.
Waayahay, Maslax Abuukar Xaaji oo warkaasi nooga soo diray Nairobi aad buu u mahadsan yahay. Iminka Jowhar haddaan aadno, shacabka magaalada Jowhar ayaa iyaguna hambaliyeeyey sanad guurada 15aad ee aasaaska Raadiyo Kulmiye. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
9-ka Febraayo oo maanta ku beegan ayaa ah markii dhidibada loo taagay idaacadda Kulmiye oo muddo 15 sana jirta. Idaacadda Kulmiye ayaa ah idaacad madax bannaan kaasoo u shaqaysa bulshada, gaarsiisana warar tayo leh iyo barnaamijyo dhaxalgal ah. Degmooyin iyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle shacabka ku dhaqan ayaa hambalyo u diray wariyayaasha, farsamayaqaanada iyo maamulka Raadiyo Kulmiye hanaanka haatan ay bulshada usoo gaarsiinayaan wararka xaqiiqada ku salaysan iyo barnaamijyada dhaxalgalka ah. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle bulshada ku dhaqan ayaa mikrofoonka la dhex qaaday, waxayna hambalyo u direen wariyayaasha iyo maamulka idaacadda Kulmiye sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegatay aasaaska idaacadda Kulmiye.
Waxaan halkan hambalyo diiran uga dirayaa idaacadda Raadiyo Kulmiyo sanad guuradii maanta oo kale. Waxaan u malaynaa aasaaska uu ku beegnaay 2011-kii. Idaacaddan waxaan uga mahad celinaynaa haddii aan nahay dadweynaha ku taxan magaalada Jowhar. Waxaan uga mahad celinaynaa hadalka dheelitiran, sugnaanta wax walbaba. Marka idaacadda waa idaacadda aan isdhihi karno hadda dalka Soomaaliya burburka kadib idaacadda ugu sarreyso. Marka waa aad iyo aad aan uga mahad celinayna. Hambalyo hambalyo ayaan leenahay, sanad guuro wacan. Sanadkan sanadkiisana waxaan idiin rajaynayaa shaqo wacan, cimri dheer iyo caafimaad.
Waxaan aad u hambalaynayaa idaacadda Raadiyo Kulmiye oo sanad guuradeedii marka ay taagan tahay. Haddii aan nahay odayaasha ku nool deegaankan dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadiisa Hirshabeelle Jowhar, waxaan u hambalyahaynaa agaasimaha idaacadda, shaqaalaha idaacadda guud ahaan meel kastay joogaan. Waxaan leenahay hambalya, sanad guuro wacanaan leenahay. Annaga haddaan odayaasha dhaqanka idaacada aan xiisayn, idaacada ugu horreysay kamid tahay Raadiyo Kulmiye, waa ku xirannahay. Waxaan dhegeysanaa barnaamijyadiisa, dhegeysanaa idaacadihiisa, dhegeysanaa. Waxaan leenahay Raadiyo Kulmiye ha jiro, ha waaro, ha shaqeeyo.
Horta Kulmiye waa Kulmiye, wax layska weydiinayana malaha. Idaacada Kulmiye aad iyo aad loogu bogay. Annaga hadda waxaan ka dhegeysanaa 90 kilomitraan ka dhegeysanaa oo Jowharaan joognaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay waxyaabo badan oo micnaha idaacadaha kale aanan ka helin aan ka helnaa. Mar waa inaga qosol siisaa, mar waxay tustaa, maxaa la yidhahdaa, runta magaalada taalo, mar waxay na tustaa dadka inay u siman tahay. Ma heli karno idaacaddaas oo kale siyo. Mar waliba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Kulmiye.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale hambalyo u diray maamulka, wariyayaasha iyo farsamayaqaanada Raadiyo Kulmiye oo ay ku ammaaneen siday ugu dhabar adeegeen inay bulshada Soomaaliyeed u tabiyaan warar xaqiiqadu ku salaysan iyo barnaamijyo dhaxalgal ah oo bulshada wax u tarayo. Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha deegaanka ee magaalada Jowhar, Maxamed Amiin Cismaan Xaaji Caqiil, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle, Cumar Maxamed Soomane, ayaa hambalyo u diray maamulka iyo wariyayaasha idaacadda Kulmiye.
Waxaan leeyahay hambalyo idaacadda Kulmiye sanadguurada 15aad ee maanta ku beegan ayaan ugu hambaleynaa dhammaan wariyayaasha iyo shaqaalaha ka shaqeeya idaacadda Kulmiye KNN. Waa idaacad aada u weyn, baaxadeeduna ay weyn tahay sida aan ogahay, muddo badan aan ku taxnaa. Waxaan leeyahay hambalyo sanadguurada 15aad dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar, anigu oo ku hadlaya magacooda, ahna guddoomiyaha Guddiga arrimaha bulshada golaha deegaanka degmada Jowhar. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guuradii 15aad. Waxaan yani aad u xiiseeyaa idaacadda Kulmiye ee barnaamijyada ka baxo sida Kalamaan oo kale iyo barnaamijyo aada u muhiim ah. Xaqiiqatan waa idaacad tayo leh. Waxaan aada yani iisheeg u rajeynayaa maqalka oo yani Hirshabelle, gaar ahaan caasimada degmada Jowhar, oo yani si toosa FM-ka aan ugu heli karin, in ay maqalkeedana soo gaarsiiyaan insha Allah. Aada umahadsantiin.
Waxaa aniga oo ku sugan caasimada dowladda Hirshabelle ee magaalada Jowhar aan rabaa inaan iraahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay idaacadda Kulmiye oo ah hormuudka idaacadaha ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan munaasabadan hambalyada ah ee 15 guuradii Radio Kulmiye aan u dirayaa maamulka iyo guud ahaanba howlwadeenada idaacadda Kulmiye ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Idaacadda Kulmiye waa idaacad runtii hormuud u ah idaacadaha ee ka howlgalaya gudaha dalka Soomaaliya. Waa idaacad wararkeeda iyo barnaamijyadeeda tabinteeda laysku halayn karo. Waa idaacad akademiya ah oo ay kasoo baxeen rugcadaayo ee siyaasiyiin ah oo horey uga soo shaqeynaya idaacadda Kulmiye oo aan ka mid ahay. Idaacadda Kulmiye waa mid ka mid ah hormuudka idaacadaha dalka Soomaaliya. Idaacadda Kulmiye waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida milgaha iyo maamuuska iyo sharafta leh oo aad ugu helintihiin u adeegidda ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo aan leeyahay wuxuu isu keenay halyeeyo lafdhabar u ah in ay dhaqaaqdo, hore u socoto, lagu kalsoonaado wararkeeda iyo barnaamijyadeeda idaacadda Kulmiye. Waxaa idin leeyahay sanadkan kiisa kale barwaaqo iyo bashbash eebaha nagu wada geersiiya, aamiin insha Allah.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Aad buu u mahadsan yahay Bashiir Cali Daahir. Markana haddii aynu eegno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale ka doodaya qabyatirka dastuurka Soomaaliya, xilli baarlamaanku uu ku furmay jawi degan. Siciid Xasan Faarax ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey dooda soo jeedinta kooban ee wax kabeddelka qodobka 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afraad. Waxay xildhibaanadu guda galeen ka doodista soo jeedinta wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka, gaar ahaanna cutubka shanaad. Fadhiga baarlamaanka ee golaha wakiilada ee labada aqal ee Soomaaliya ayaa maanta ku bilowday jawi degan kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu sawaxan iyo weliba buuq fara badan uu hareeyey, kaasi oo ku saabsanaa xildhibaanada qaybo ka mid ah oo si weyn u diidanaa wax kabeddelka dastuurka. Hase yeeshee baarlamaanka madaxda ugu sarreysa ay ganaaxeen kana ganaaxeen inay fadhiyadaasi soo xaadiraan. Baarlamaanka oo maanta jawi degan ahaa ayaa si toosa qodobadaasi usoo gabagabeeyey, iyagoo si toosa markaasi u godogalay cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo la filayo in asagana ay ka doodaan soona gabagabeeyaan.
Maalmihii u dambeeyey waxyaabihii dhacay waan la socnay. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxyaabahan ku qurxoonayn baa dhacay, laga baaqsan karay, si sidaan ka wanaagsan loola dhaqmi karay. Annaga nafteenna ceeb iyo foolxumay nugu tahay xildhibaano asaageena ah, koliigeena ah, deegaano iyo dad metelaya in maanta ay ka maqan yihiin, bannaanka ay uga maqan yihiin. Saaxiibadeena waaye, aragtida iyo fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Kuweenan halkaan fadhiya maanta wada faraxsan, berri bay imaan doontaa waxaadan ku faraxsanaynayn si aadan jeclayn inay timaado. Ani isma lihi guddoonkii iyo baarlamaanka labadiisa aqal halkaan fadhiya sida haddaa u naalla si qurux badan ma ah. Waxaan ka doodayna waa dastuur ummadeed, waa heshiis bulsho, waa waxyaabo u baahan inay ummaddan ay mideeyaan. Waxaynu u baahannahay si sidaa ka duwan haddaan in la samayn karaan aaminsanayaan. Waxaan rabaa mudanayaal, waa asaageen, waa saaxiibadeena, maalin walba sanad walba isku mid ma ahaan karno, isku nooc 2022, 2021 waxay jiri jiray haddana inay maantana ay jiraan, kuwa nagu xigin ay saas sameeyaan. Marka ani tale waxaan ku soo jeedinaa guddoonka, ragga saaxiibadeena ah hadday aragti iyo dood ay qabaan oo waxay sheeganayaan ay mikrofoonkan ka sheegan karaan, in fursad loo siiyo, laakiin xoog loo isticmaalay.
Waayahay, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Radio Kulmiye. Intaan warkaan war lamid ahaan isugu imaan doono haddii rabbiga awoodda raalli ka noqdo, anigoo Amaal iyo weliba Abshir iyo weliba Iqra oo farsamada noo joogtay, sanad guuro wanaagsan ayaan idin leenahay, nabadgelyo.